Dee ma ciidan qaran baa deegaan ka sheekeeya? Inanka imika Ciise ama inanka Samaroon ama inanka Sacad Muuse galbeed ka yimi ee jooga Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Ceerigaaba iyo jooga jiidaha jooga, ciidan maxaa loo yidhi? Ciidanka ciidan maxaa loo yidhi? Haddii aan lagu tuurin, waxa weeye Laascaanood wayba lada yinba, ma fahanti? Ciidanku waxa weeye meel walba de in lagu tuuro de amar weeye. De SSB ma jirto. SSB dan aad ka hadlaysaa maxay ahayd? SSB tii halkaa lagu qashay miyaan ahayn inay qaranku qashay? Waraadar, qaran baa jira, SB ma jirto maanta de.
Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday Guulad yaro joog. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday, soo yar soco, waxaa qabsaday ciidamo sheeganaya magacii SSB oo doonaya inay dib u soo nooleeyaan oo furinta ka soo baxayay. Bal arrinka maxaad war ka haysa, ma saaxiibadaaba?
Warniyo, SSB ma jirto. SB dan aad ka hadlaysaa maxay ahayd? SB tii halkaa lagu qashay miyaan ahayn inay qaranku qashay? Waraadar, qaran baa jira, SB ma jirto maanta de. Ciidanka
Ciidamadii soo goostay waxaa la sheegay in Qorlugud yaagan laga kaxeeyey, waa deegaanka xaggaas baa la lahaa. Bal ciidamadaasi ma ahaayeen? In badan baad halkaas soo joogtay, ciidamadii saaxiibada ma ahaayeen?
Kama mid ahaa SSB cidna. Waxaa weeye waa ilmo beri soo doontay. SSB dii hore waa garanaya, iyana way garanayaanoo toos baa isku garananaa. SSB dii hore waxaa weeye mana yaaci jirne, beleda way ku yaaci jirtay, ma fahanti? Nimankaa soo goostay halkaa ka soo yaacaye halkaa waxaa weeye dee magaranaysaa inta amarka qaadan waaye, amarka dee ciidanka ka soo horjeestay. Anigu waxaan leeyahay nimankaa kulli maxkamadaha la wada saaro.
Sabab?
Sababtoo ah hadduu ninka hadduu amar la siiyo, layidhaahdo cirka soo dumu, taliyuusu amar siiyo, waa inuu cirka soo dumiyaa, taasaan aqaanaa. Laakiin amar qaadan maayo, waan dulaaqinayaa. Waxaan leeyahay hala xukumo nimanka, waa magaceebays, magaca SSB na maaha. Waxa weeye waa in ma 2 milyan, waa nimankii u dambeeyey markii indhacasti maaha nimankaas, waa nimankii u dambeeyey. Waxaa weeye 2 milyan, labada milyan soo doontay markii u dambeysay ee nala qarameynayey, waa nimankii labada milyan soo doontay. Waxaa weeye waxaan leeyahay nimanka hala xukumo, intaa soo goosatayba hala xidho. Adeerow, magaceebayska naga daaya. Waxaa weeye adeerow, maanta qaran baa la joogaa, SSB lama joogo. SSB waa inagii baabinay, waa inagii qarankaa Somaliland isku dhiibnay, waa tii aynu laba laba milyan qaadanay, waa kii waddanku barwaaqo gaadhay. Adeerow, nimankii naayarre waxaa weeye magaca reerka ku ciyaaraya, ee magaca SSB ku ciyaaraya, ee magaca waxaa weeye dee reerka dhan ku ciyaaraya, waxaa weeye naga daaya baan leeyahay adeer.
Waxaa la sheegay in ciidanka la rarayey oo xaraday ahaayeen xaro kale loo gudbinayey. Bal amar qaadashadaa dhici weyday oo amarka ay diideen, bal adigu maxaa odhan doontaa?
Bari iyo galbeed ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii lagu xukumo inaad tagto, waxa weeye xeebta ugu shishaysa Somalilandba inaad tagto, waa ciidanka qaranku waa tegaya, barina waa tegaya, galbeedna waa tegaya.
Naku deegaankaygii maaha deegaankani.
Dee ma ciidan qaran baa deegaan ka sheekeeya? Inanka imika Ciise ama inanka Samaroon ama inanka Sacad Muuse galbeed ka yimi ee jooga Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Ceerigaaba iyo jooga jiidaha jooga, ma isaga dee ma isba wuxuu ka yimi galbeed? Maxaa runta la iskuu sheegi lahaye? War deegaanku waa deegaankiisi, waa dhul Somaliland, militariguna ma aha reer. Waxa weeye halkiisa, waxa weeye halkii amarka lagu siiyo waa inuu amarka ku tagaaniyow. Anugu taasaan aqaanaa. Nimankaasina waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ceeb bay ku yihiin, hala xidhxidhaa baan dhihi lahaaba. Nimankaasi ma aha SSB dii aan aqaanay, ma aha waxa weeye nimankan amaanduulaha u ahaa, ma aha waxa weeye nimankii magaranaysa aan isnaqaanay. Waa niman waxa weeye waa ilmo 2 milyan, waa nimankii labada milyan soo doontay niyow.